Warkii lagu farxay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo prime ministerka Maxamed Xuseen Rooble ay qaateen. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ka farxiyey, dhiiladii iyo colaaddii iyo dhufaysyadii magaaladan Muqdisho ka jirtana biyo ku shubay. Waxaan rabaa sida odayaashu u soo dhoweeyeen inaan mar labaad u soo dhoweeyo, taageernana go'aankaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta aan soo dhoweynayno ama go'aanka ay maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhu soo jeediyeen ama gaareen waa bilow. Waxay u baahan tahay wixii lagu diriray ee ummaddaanu dhufayska iyo difaaca ku gashay in maaragtaa oo buddhiggii u ahayd doorashada iyo arrimaha masiiriga oo siyaasadda, arrintaas si dhaba in maaragtaa looga wada hadlo, wada hadal looga galo, la isku run sheego siday tahay in maaragta arrintaas si deg dega loogu gudbo. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya. Waxaa la yidhi baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka aqalka hoose iyo qayb ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka wakhtigoodii dhammaaday. Go'aan hore ayay gaareen bisha 12-keedii. Waxa aan hadda ka hambalyeynayno ama aan taageerayno wax ka soo horjeeda ayay sameeyeen, waana wixii ummaddaas dhufaysyada iyo difaaca iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca abuuray. Mas-uuliyaddii meeshaas ka ratibantay ama dhibaatadii meeshaas ka dhacday muddadaas wixii ka dambeeyey xisaab la'aan horta ma dhacaydo, laakiin wakhtigeedaan sugaynaa. Waxaana la yidhi oo hadda sabdigaa ballan leeyahay, ummaddan horta waa kala aamin baxday, way kala shakiday, kalsoonidiiaa dhuntay. Guddoonka baarlamaanka iyo qaybta ka midka baarlamaanka ayaana dhumiyey, ayadoo marka kalsooni darra muuqato oo kala shaki jiro ayaa haddana waxaa soo baxday in markaan ka hor markii baarlamaanku fariisanayay wuxuu yidhi coronavirus aan ka doodayna, hoosna warqadaa ku jirtay oo ah muddo kordhin. Hadda ayadoo kalsooni darradaas aan ka soo sheekay ay jirto, shacabka dareenaa hadda uu qabaa, ummadda Soomaaliyeed dareenay hadda ku taagan. Dareenkaas wuxuu yahay in lala soo bixi doono warqad kale oo ummaddan fidno loogu horseedayo. Waxaan rabnaa arrintaas inaan ka digno, si dhaba looga digo. Waa la soo jeedaa, shacabku waa soo jeedaa, ummadda Soomaaliyeed waa soo jeedaa, siyaasiyiintu waa soo jeedaan, odayaashu waa soo jeedaan. Arrintaas waxaan leenahay guddoonka baarlamaanka iyo qayb ka mid ah baarlamaanka laga yaaba inuu ku kadsoomaan ama ay maaragtaa arrinkaas sameeyaan, waa uga digaynaa. Arrintaas culayskeeda midkii hore ay u gaarteen ayaa culayskeedii ilaa iyo hadda ummaddii qaarna isbitaallada kula jirtaa, qaarna ay ku barakacday, dadna god ay u jiifaane. Arrintaas waa ka digaynaa. Odayaashuna aad u mahadsan yihiin. Shirarkan iyo abaabulkan iyo shaqooyinkan socdana waa uga mahad celinaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siday usoo jeedo.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.